Hambalyo Liverpool fans. Caawa kulan raaxa leh ayaan ciyaarnay, walow aad aragteen United qaabkaan ula ciyaarnay iyo dhaca aan u geysanay, sababtoo ah saddexdii gool aan ka dhalinay dhammaantood waa soo boobnay. Kobbie Mainoo xabadii u dambeysay Saalax u dhalinay ka boobnay. Waxaa kaloo boobnay laba jeer, marna waxaa la boobay Casemiro, marna baaska uu baasi rabay Szoboszlai dhexda ka qabsaday. Marka balooniyada aynu dhalinay boob ay ahaayeen, taas micnaheedu waxaa waaye dhac caadi ah waaye. Mideeda kaleete, waxaa fiicneed balooniga uu dhalinayay ninkii ahaa Arnold inay dhalato, sababtoo ah laba guul darre ayay noqoni lahayd in Manchester United xasuus hore la xasuusin lahaa. Macnaha waxaa xasuus hore ugu filnaan lahayd meeshii Gerrard uu kaamirada dhunkanayay, tabtii uu sameeyey ninka, sababtoo ah fanaanada caddeeduu qabay, kaamiradii shumiyey, sawirka isla sawirkii waaye inta saa u arkaysiin, ma fahanti? Xasuustaa horaa lagu soo celcelin lahaa caawa. Marka laba guul darro ay micnaheedu aan lahayd. Qaabkaa u dheelinay macalin Arne Slot uu kasoo dhaadhicsiiyey Liverpool waxay ahayd in freedom raggan la siiyo, sababtoo ah waxaa ogtihiin Arne Slot inuu jecel yahay haysashada balooniga, balse United waa la qiimeeyey, balooniga u daayaa la dhahay. First 15 minute United waa naga ficnayd, balooniga waa dhaldheeshay, goosheenay tegaysay sidaa arkayseen. Laakiin macalin Arne Slot wuxuu xaqiiqsaday raggan inaynu ka faa'iideysan karno, balooniyadana aan siini karno, laakiin chance ay ku baasbaastaan aynu u diidno. Raacashada sidaa ogeedeen man to man ay ahayd, sababtoo ah labada dhinacba markii iyaga balooniga ay qaataan, annaga waxaan sameynaynay qofka qof walbuu la taagan yahay. Waa sababta keentay in Casemiro uu qalqalo, uu wareero, xitaa balooniga meel u baas uu garan waayo Casemiro, sababtoo ah baloonigii goosha ugu horreysay sidaa arkayseen, balooni meel u baasa markuu waayo inuu long pass uu tuuru rabay, dhexda waxaa ka qabsaday ninkii Szoboszlai ahaa. Taas waxaa keenaysaa pressingka fara badan ay sameynayeen iyo cadaadiska ahaa in qof walba lala taagan yahay. Annaga markaan balooniyada haysano, iyaga kuma aysan dheereen in ay aad noo raacdaan ama ay cadaadis badan ayna saaraan. Waa sababta aana oga raynay, sababtoo ah marka annaga balooniyada haysano, annaga freedom bayna siinayeen. Baasaskeena sida quruxda badan aan iskugu dhufsanayna waa arkayseen, dhinacyada siday baasaska u gadinayeen ragga dhexda nooga dheelayay oo ugu horeeyo Gravenberch. Gravenberch caawa full time wuxuu qaatay kulan kaala araga, sababtoo ah Gravenberch wuxuu ka soo baxay booska cusub ee hadda loo dhiibay. Labadii kulan ugu horreysay waxaa lagu qiimeynayay Brentford iyo Ipswich. Waxaa la dhahay kulankan waa kulanka imtixaanka laga qaadi lahaa ninkan. Marka kulanka imtixaanka laga qaadayay waa aragteen dee, caawa garab, midig, dhex, meel uu joogin male. Boobka xitaa qayb buu ka ahaa, sababtoo ah balooniyada ugu badan ee dhexda interceptionka lagu sameeyey waxaa sameeyey Gravenberch. Mac Allister oo isagana caawinayay kama marneen, oo kubaddii Kobbie Mainoo laga soo dafayay ee Saalax uu dhalinayay, waxa uu maleeyaa ninka Mac Allister inuu soo dafay, Szoboszlai uu assist gareynayo. Taas marka waxay ku caddaynaya dhexda Liverpool in ay u fadhiisatay, waana sababta keentay in kooxda Liverpool ay aaminaan Gravenberch. Waxaa ka muuqato neef aad u tiro badan, waxaa ka muuqato energy badan, sababtoo ah second Szoboszlai uu noqday. Ilaan Szoboszlai waa ku ogeen neeftan faraha badan, 90 inuu istaagin uu wareegto. Caawa waa arkayseen dee, balooniyada markay raggan ay soo dafaan, Mac Allister ama uu soo dafo ama ninka Gravenberch uu soo dafo, waxaa la soo cararaya ninkii ahaa ee Szoboszlai. Szoboszlai waa mashiinka kooxda, sababtoo ah difaacii waa la joogaa, dhexdii waa la joogaa, weerarada labada garboodna waa la saaraya oo dhinac walba waa taagaya. Tabtaasoo kaloo noqday ninkii ahaa Gravenberch. Waxaan dareemayaa in Gravenberch neeftiisa kor usoo kordhado, sababtoo ah marka hore wuxuu ahaan jiray dadka ee dhaqsada daalo, laakiin seasonkan lix buuxo asagaa loo xil saaray oo full time ayuu qaadanayaa. Weliba kulamada hadda u dambeeyey kulamo aad u qurux badan ayuuna soo qaatay. Saalax meeshan wuxuu ka dhigay trainingka uu ku dheelayay, macnaha garoonka Old Trafford training uu ka dheelayay ka dhigtay, sababtoo ah toddobada kulan u dambeysay ee Old Trafford uu booqdo gool iyo wax unbuu ku assist gareynayay. Gool uu ku dhalin, horta gool buu ku dhalinayay, xitaa assist maaha, goolal ayuu ku dhaliyey. Taas waxay caddaynaysaa Saalax in United ay tahay kooxda ugu badan ee goolasha uu ka dhaliyey, haddii aanan qaldaneen. Sidoo kale Maxamed Saalax waxa uu sheegay in last seasonkiisa ugu dambeysay ay tahay seasonkan. Warbaahinta labada dhinac markii la eego, Liverpool marna farxaday u tahay, marna murugo ay tahay. Saalax heshiis cusub maa laga saxiixo, maxaa dhacay? Laakiin Saalax seasonka dambe free agent ku baxaya. Manchester United inay naga reysto ayaa laga yaabaa. Saalax waa garbaha adduunka hadda weerarada adduunka ee joogo, aan idhaahday ciyaartooyda laga cabsado ku jira.
Sababtoo ah United horta bal buu ka dhigtay oo season walba inuu ka dhaliyo, kulan walba, ama FA ka habaado ama Premier League ha ahaado. Premier League horta 12 gool ayuu ka dhaliyey inta jeer ay kulmeen. Marka Saalax United waxaa la dhihi karaa, waxaan ku tilmaama ma garanayo, laakiin af xun haddaan ku dhaho, xaaskii Manchester United baa la dhihi karaa. Sidoo kale difaaceena qaabka ay isugu xirnaayeen iyo balooniyada qaabka ay usoo dhisaayeen waa arkayseen. Alisson Becker yaana iloobin, waa ninkan laba gool oo noqoni karta in gool in ay United ay dhashtaan naga badbaadiyey. Goosha ugu horeysay ee uu darbeynayay yarka Mazraoui ahaa ayaa wadnaha ugu dhaceysay. Gooshaasi waa 95% waxaa lagu qiyaasay in gool ay noqoni karto. Goosha kale ee ninkan yarka cusub ee striker ay la soo wareegeen ee headhada ahayd, taas xitaa waa go'ay Saalax. Waa sababtaan ku dhaho keeperha waxaa la rabaa in balances uu lahaado. Saalax ninkii ahaan dhahday Alisson waa go'ay, isla markiiba waa soo celiyay Alisson, waa ka badbaadiyey gooshaas. Marka United iyadoo weliba balooniga loo daayey, haddana waxaa muuqatay in Arne Slot uu ciyaarayay maskax. Maskaxdu Arne Slot ciyaaraya waxaa waaye raggan balooniga ha nala qaybsadaan, laakiin raacashada waxaan ku samaynaynaa inaan iyaga boobno. Balooniga inay soo dhisaan United markay rabaan oo Kobbie Mainoo iyo usoo dhiibaan iyo Casemiro, waa laga boowaayeba. Goolshana sidaasay ku dhasheen. Marka halkaas waxaa kaaga cad Arne Slot in uunan sida Klopp waagii uu la dheeli jiray kooxdani uusan ula dheelin Klopp, sababtoo ah weerar buu mar walba saari jiray United, 11-ka waa ay safani jireen. Laakiin caawa freedom aa laga dhigay inay dheelaan balooniyadaas ee kaalay dheelaa la dhahay, soo raacda, because balooniga ninkii Arne Slot waxay kasoo dhisaan difaacay kasoo dhisaan. Xitaa Arne Slot wuu awoodi karay in uu controlo gameka oo dhan, laakiin kooxda wuxuu ku qasbay in aysan control iyo waxaas ay shaqadeeda ay ahayn. Raggan ha soo weerartamaan, idinka la weerartamaan, laakiin waa inaa xaqiijisaan alle raacashadiina man to man waa inaa ku samaysaan. Halkaas ayaa United dabcan looga faa'iideystay, sidoo kalena looga guuleystay. Dhanka kale, sidaa ogtihiin, macnaa Arne Slot kulankan wuxuu ahaa kulan tijaabo ah, sababtoo ah kulankiisa ugu horreeyey oo Premier League ah oo sidoo kale koox weyn uu la kulmayey, haddana away ah, ayuu wuxuu kala soo laabtay win oo guul 3 point iyo clean sheet buu kala soo laabtay. La soco mideeda kaleete, waa kulankiisa saddexaad oo uu badinayo, sidoo kalena uu clean sheet ay qaadanayaan kooxda Liverpool iyo sidoo kale macna Arne Slot. Dhanka kale, macalin Ten Hag ayaa waxa uu arkay Arne Slot ball, sidoo aad aragteen, sababtoo ah markii la qiimeeyo labada dhinac, Arne Slot ayaa ka falsafad fiicnaa, sababtoo ah Casemiro dhexda waa ku wareeray caawa, sababtoo ah raggii dhexda kula jiray ayaa wareeriyey. Marna waa la boowayey, marna waa lagu xarakeynayay oo baas ayaa la dheeliyey. Marka kubad aad u qurux badan iyo badis ayaa laiskugu daray kooxda Manchester United ahayd. Garoonka Old Traffordna waxa uu noqday garoon ay Liverpool ay isaga soo badiso. Waaye hore sidaa ogeydeen, garoonkaasi kuma aysan soo badini jirin. Maxay ahayd Liverpool? Waxay ahayd garoon ay ku dhibaatooto inta badanna, ama looga badiyo ama ay draw kusoo baxaan. Waxaa ammaan mudnaa bedelada uu sameeyey oo ah in uu ku faraxsanaa ninka Arnold oo marka hore ka xinaaqay gameka hore bedelka. Hadda macalin Arne Slot waxaa halkaa ka muuqato in kooxda ama ciyaartooyda uu ka dhaadhiciyey in qof walba chance la siiyo, sidoo kalena ay raali ku noqdeen bedelada uu sameyni doono, si qof walba uu chance u ku dheeli u helo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.